بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, uma walaalihii soo qaban qaabiyey iyo dadkii ka shaqeeyey barnaamijka ayaa iyagana mahad iska leh. Sidii horey loo iclaamiyey, muxaadarada ciwaankeedu waxaa weeyaan sifaat lmu'miniin mu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo dowrka ay ku leeyihiin dacwada iyo sida ay uga qeyb qaataan. Sifa markii la tilmaamayo waxaa weeyaan luuqa ahaan waa waxa qofka uu ku tilmaaman yahay oo uu ku sifaysan yahay. Waa waxa qofka uu ku tilmaaman yahay oo uu ku sifaysan yahay. Muxaadaradeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, ku tilmaami doonaa 10 sifo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah. 10kaas sifo waxaa la doonayaa marka in aan iska dhex fiirino sifooyinka maxaan leenahay, maxaa naga maqan. Waa waxaa la doonayo inaan isku miisaano, wixii naga maqanna aan raadinno, wixii aan haysannana aan ku dadaalno oon sii wadno. 10kaas sifo mid mid baa u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka soo qaadanaynaa Qur'aanka kariimka ah tilmaamaha iyo sifaadkaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu leeyahay: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa 10 sifo. Dadka wan wanaagsan waxaa weyuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala dumarka muslimaadka ah oo muslimnimada ku tilmaaman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, kuwaa wayuu leeyahay kuwa muslimaadka ah. Kuwa mu'miniinta ah wayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, iyo kuwa mu'minaadka ah. Waa sifada labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo dumarka iyo ragga mu'miniinta ahba. Waa mu'minaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan, aakharo rumaysan, xisaabta ka dambaysa rumaysan, waa dad mu'miniin ah weeye. Intaanan sifaadka qeybta dhiman aanan gudagelin, aayaddan sabab nusuul iyo qaab ay ku timid ayaa jiray. Umuna Salama radia allaahu canha, ood wada garanaysaan oo ummahaat lmu'miniin ka mid ah, ayaa nebiga weydiisay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay tidhi: ragga waa laga sheekeeyey, Qur'aanka waa lagu tilmaamay, maxaan loo tilmaamaynin bay tihi dumarkii. Awey bay tihi dumarkii tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii maxaan loo tilmaamaynin? Markaasay aayaddan soo degtay, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamahayo sifaadka ay leeyihiin gabdhaha mu'minaadka ah. Waxaa laga yaabaa su-aashaas su-aal aad isweydiin lahaydeen inay tahay, ragga waa laga hadlay, sifaadkay leeyihiin waa la tilmaamay, dumarka maa laga hadlay? Umunaa Salama ayaa nebiga weydiisay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Allah subxaanahu wa tacaalana aayad ilaa yowm alqiyaama la akhrinahayo ayuu ka soo dejiyey. Waa tilmaamo ilaa saacatulqiyaama jirahayoo taagnaanayo weeye. Waa sifaad mar walba aan soo marayno oon akhrinayno. Waa sifaad mar walba nala joogo. Waa sifaad mar walba uu qofka iska dhex arki karo, iska dhex fiirin karo wey.
Sifada koowaad waa islaamnimada wey. Islaamnimada waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu siiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Dumarka wanaagsan sifaadkooda waxaa ka mid ah muslimaat inay yihiin, kuwo hogaansan Ilaahay u hogaansan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisana yaqaano inay yihiin. Sifada labaad waa iimaan, waa dumar mu'minaat ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, xisaabta iyo bacdiga rumaysan oo mu'minaad ah. Sifada saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay dumarka waxa weeye waa qaanitaat, waa kuwo adeeco amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka amarkiisa, kuwa adeeco weeye. Waa kuwa raggooda adeeco weeye. Waa kuwa khayrka ku adeeco raggooda, maqlo oo dhegaysto, awaamirtoodana raaco, qaato. Qaanitaat ay mudiicaat, waa kuwa rabbigoodna adeecsan, rasuulkana adeecsan, sunnadiisa ku taagan, xijaabkooda qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalo. Waa kuwa raggoodana mudiicaadka u awey. Qaanitaat waa sifo ballaaran oo macnaheedu uu ballaaran yahay wey. Waa tii Maryam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: adeec Rabbigaa, adeec, sujuud oo cibaado iyo salaad la imow kuwa rukuucsan la jirkooda. Sidaasa marka waxaa la doonayaa inay gabadha muslimadda oo ay ahaato mid qaanitaad ah oo rabbigeedna adeecsan, rasuulkana adeecsan, cibaadadeedana gudato, awaamirta Ilaahayna qaadato subxaanahu wa tacaala. Sifada afraad oo Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha mu'minaadka ah uu ku tilmaamay waxaa waaye alsaadiqaat, waa kuwa runta sheego fi alaqwaal waalafcaal, intaba run bay ka sheegaan. Aqwaashooda run bay ka sheegaan, markay hadlayaan run bay ku hadlaan, markay sheekaynayaan, marka ay sheekaynayaan run bay ku sheekeeyaan, markay khayrka dadka u sheegayaan run bay ka sheegaan. Ma yaqaanaan isdabamar iyo khiyaano, ma yaqaanaan. Waa saadiqaat, afcaashooda iyo aqwaashoodaba run ka sheegu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Sidqiga waa sifa aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan weeye oo maxmuudo ah. Waa calaamad iyo astaan qofka iimaankiisa ka turjumayso. Haddaad aragto ama aada leedahay sifada, Ilaahay ku xamdi subxaanahu wa tacaala. In badanoo ummadda ka mid ah waxaa ku ibtilaysan yihiin zamankan aan joogno been iyo isdabamar, khiyaano. Laga yaabo ayadoo gurigii joogin ba waxay leedahay gurigaan joogaa, ayadoo maqan ayaa waxay leedahay waan joogaa. Waxaa intaaba ku sii daray taleefon oo beentiiba sii fududeeyey, ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala mooye. Marka waxaa la doonayaa inaan ahaano saadiqaat, kuwa ku tilmaaman sidqi iyo run iyo daacadnimo. Sifadaa wanaagsan inaan iska helno weeye. Sifadaa wanaagsan ma leenahay? Taasaa la doonayaa. Haddaad leedahay calaama min calaamati aliimaan ayaad leedahay weeye. Sifa waxaad leedahay min sifaati almu'minaat ka mid ah ayaad leedahay. Sifo aada u wanaagsan ayaad ku tilmaaman tahay. Waxaa ka soo horjeedo sidqiga kadib oo asagana calaamad iyo astaan u ah nifaaqa, nifaaqa astaan u ah. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu tilmaamay macnaha aayadda ay tilmaamayso. Xadiidka Cabdulaahi binu Mascuud ayuuna ku caddeeyey, ku tilmaamay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo ummaddiisa uu amraya sifadan sidqiga ah: calaykum bisidq, war runta laazima. Calaykum waxaa khitaabka uu ku dhacahayo waa dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka weye. Calaykum laazima oo ku dhega sidqiga iyo runta, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Nabiga wuu sii waday, wuxuu yidhi: faina asidqa yahdii ila albir. Sidqiga iyo runsheegnimadu qofka waxay ku hanuunisaa biriga iyo wanaagga iyo samafalka. Albir waa kelima jaamica lilkhayr, waa kelimo kulminayso khayrka oo dhan noocyadiisa kala duwan, sida kelimatu taqwa ay u kulmiso macaani badan ayay birigana wuxuu kulmiyaa khayrka oo dhan. Marka runtii ood ku dadaashood laasimto, runtii ood ku tilmaanaato, waxay kuu kulminaysaa oo kugu hanuuninaysaa biri iyo khayr iyo wanaag. Nabiga wuu sii waday sala allahu calayhi waaalihi wasalam: wa ina albira yahdii ila aljanna. Maxaa ka weyn qofka mu'minka ah hadafkiisa iyo haayihiisa iyo meesha uu ka fakarayo, iyo gabadha muslimadda ah meesha ay taargadgaraynayso waa inay hesho jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Biriga wuxuu qofka ku hanuuniyaa buu yihi nebiga sala allahu alayhi wasalam ila aljanna, jannada ayuu ku gaarsiinayaa. Mar kastoo camal khayra aad samayso, mid kaloo khayr ah ayuu kuusii jiidaya. Ayib, nabiga wuu sii waday sala allahu alayh waalihi wasalam, wuxuu yidhi: waiyaakum walkadib. Waxaan idinkaga digahayaa buu yidhi beenta. Adinka iyo been baa idinkala digaya. Sifo madmuumo ah weeye, waa sifo aada u liidata weeye kadibka. Waansaan soo tilmaannay inay ka mid tahay astaamaha lagu garto inay calaamad u tahay xumaanta. Faina alkadib yahdii ila alfujuur. Kadibka iyo beensheegnimada fujuur iyo daaca ka bax ayay qofka usii jiidaa buu yidhi nabig sal allahu alayh waaalih wasalam. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Fujuurkana qofka wuxuu usii jiidaa, ciyaadan billaah, naar buu dadka usii jiidaa. In yar in yar baad marka hore ku bilaabi, way sii weynaanaysaa, fujuurkii baa sii badanahayo, dembigii dembi kaleu sii dhalahayaa, markaasaa wuxuu ku dambaynayaa buu nebi sal alay ali wasalam oo qofka uu ku hanuuninaya ila annaar. Walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka kama zuulayo, rajul baa la cabiray, laakiin waxaa laga wadaa waa jinsi, shaksiga kama zuulayo inuu ku dadaalahayo sidqiga iyo runta, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Allah subxaanah wa tacaala agtiisa looga qoro run badane. Maasha Allah. Sidaasa marka waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno si aan u noqonno oo magac annaga halkaas loogu qoro sidiiq, run badane, inaan runta ku dadaalno oo sifadaa sidqiga aan ku tilmaanaano ayaa la doonayaa. Walaa yazaalu arajul, ninka kama zuulahayo ama qofka kama zuulahayo, yakdib, inuu been sheegayo, oo yataxara alkadib, beentana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Subxaana Allah, ilaa Allah subxaana wa tacaala agtiisa looga qoro been badane. Halkaasaa lagu qoraya kii beenta badnaa, kii beenta sheegi jiray. Waa laba darajo iyo laba sifo aad u kala fog weye. Ayib, sifada shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha mu'minaadka wuxuu ku tilmaamay saabiraat inay yihiin, kuwo sabro inay yihiin buu ku tilmaamay. Waa sifo iyo tilmaan aada u qiimo badan, dadkao dhan ma wada helaan. Sabarku saddex qaybood wey, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay.
Asabru cala almasaa'ib, qofka musiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo waxa ku dhacahayo inuu ku sabro. Asabru cala almacaasi, can ilmacaasi, macaasida iyo dunuubta inuu ka sabro. Asabru cala almakaarih, waxyaabaha naftu ay kahanayso inuu ku sabro. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah naftu waxay jeceshahay raaxada, waxay jeceshahay hurdada, waxay jeceshahay macmacaanka. Waxa inuu kala dagaalamo weeye. Habeenkii dadka oo jiifo inuu soo kaco weeye. Sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay. Xilligaa inuu hadduu qofkii soo kaco, qabowga jira, uu weysaysto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaago, waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay. Ma leenahay marka sifada saabiraad? Ma nahay kuwa sabar badan oo sabro oo masaa'ibta ku sabro oo cala almakaarih ku sabro, waxyaabaha nafta ay kahanayso? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, naarta waxaa lagu wareejiyey oo lagu xindaab looga dhigay shahawaadka, waxyaabaha nafta ay jeceshahay, waxyaabaha nafta ay danaynayso ayaa lagu wareejiyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannadana waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha nafta ay kahanayso, cibaadaadkii, daacaadkii, khayraadkii, waxaasaa jannada ku wareegsan. Naartana waxaa ku wareegsan waxa nafta ay jeceshahay, shahawaat nafs. Hadduusan qofka la imaan sabri oo saabiraat aysan aanan ahaanin, ma heli karna wey, way nagu adkaanaysaa. Saa darteed marka waxaa la doonaya inaan ahaano oon ku tilmaanaano saabiraat, inaan ahaano wey, kuwa ku sabro wixii nafta ay kahanayso, khayraadka naftooda ku adkayo, siqda dhexe soo kaco, weysaysto, cibaadada isu diyaariyo, aswaajtooda kiciyo, u noqdo garab u noqdo. Ayib, waa sifo marka aada u qiimo badan weeye. Waa sifada shanaad oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah. Asaabiraat waa kuwa sabru yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Saan tilmaanay, sabarka waa saddex qaybood baan nidhi. Asabru cala almasaa'ib, dhibaatada qofka ku dhacaysa inuu ku sabro, dhibaatada ehelkiisa ku dhacayso, walaalihiisa muslimiinta ku dhacayso, asaga ku dhacayso, yacni mashaakilka dhacahayo waa inaan u nahay saabiraat, kuwa dulqaad u leh inaan nahay wey. Ayib, waa inaan nahay saabiraat. Sabrka qaybtiisa labaad maxaan ku tilmaanay? Asabru cala almakaarih, makaarihda iyo waxyaabaha nafta ay kahanayso inuu qofka uu ka sabro. Sabarka noociisa saddexaad maxaan ku tilmaanay? Asabru can ilmacaasi, dunuubta inuu qofka ka sabro, inuu iska xakameeyo. Marka sabarka waa saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay, oo sifadaa saabirnimada ah saddexdaba way soo gelayaan wey. Sifada lixaad, gabdhaha mu'minaadka markuu Allah subxaanahu watacaala uu tilmaamahayay wuxuu ku tilmaamay alkhaashicaat, kuwa khushuuco oo xishood ku dheehan inay yihiin buu Ilaahay ku tilmaamay. Kuwa xasiloon buu Ilaahay ku tilmaamay. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo inay yihiin buu ku tilmaamay. Waxa khushuuca ku xambaarahayana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka baqayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa ayay tasawurayaan. Markaasay waxay Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudayaan sidii ayagoo arkahayo kale. An tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Waad garanaysaan xadiidka dheeraa ee Jibriil fi saxiixayn. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa qofka uu tasawuro, Sifadaa waxay ku xambaaraysaa marka khushuuc inuu la yimaado, cibaadada uu samaynayo inay noqoto cibaado, inay noqoto khushuuc iyo xasilooni ay ku jirto. Ilahay bu waxay u caabudaysaa gabadhaas an tacbud Allah kaannaka taraah. Ilahay bay u caabudaysaa sidii ayadoo arkayso kaleeto. Haddaadan adigana Ilaahay arkaynin, asagaa ku arkayo. Waa martabo, waa sifo midba midda kale ay kasii qiimo badan tahay oo la doonayo inaan ku tilmaanaano, iska fiirino inaan leenahay in kale. Haddaad leedahay, Ilaahay ku xamdi subxaanahu wa tacaala. Haddaadan lahayn oo sifadaa khushuucnimada ay kaa maqan tahayna, ku dadaal, la imow waxyaabaha kugu kaalmaynahayo. Cabsida Ilaahay baa ka mid ahe, cabsida Ilaahay la imow. Markaasaad waxaad gaaraysaa inaad ku tilmaanaato khaashica, inaad noqoto gabar khaashicaad ah inaad noqoto. Sifada toddobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah, sifadooda iyo tilmaantoodana uu ka dhigay kuwa wax la baxa weeye, kuwa wax sadaqaysta weeye. Halkan aada u fiiri, xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la leeyihiin aad buu u sareeya. Waa muslimaat, waa mu'minaat, waa qaanitaat, waa khaashicaat. Cajiib. Haddana waa mutasadiqaat, waa kuwo wax sadaqaysto oo dadka masaakiinta ah wax taro, dadka aan shaqaysan karin, dadka saboolka ah, dadka aan waxba haysanin ayay haddana wax tarayaan. Xagga xiriirka Allah subxaana wa tacaala ay la leeyihiin aad buu u sareeya. Haddana waxay ixsaan u samaynayaan oy ku wanaagsan yihiin oo ku fiican yihiin oo garab taagan yihiin walaalahood. Sadaqada waxay noqon kartaa mid waajib ah, waxay noqon kartaa mid sunno ah, intaba way ku fiican yihiin gabdhaha mu'minaadka ah. Ayib, ixsaanka iyo sadaqa la bixidda waa sifo aada u wanaagsan weeye, waa sifo aada u qiimo badan, waa sifo Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam in badan uu sharxay, sunnada uu ku sharxay. Waxay garab istaagaan dadka baahan, waxay garab istaagaan dadka ducafada ee taagta daran, waxay garab istaagaan kuwa aan shaqaysan karin, waxay siiyaan xoolahooda dheeraadka ah. Intaasoo dhan maxay u samaynayaan? Daacatan lilaahi subxaanahu wa tacaala, hoggaansan iyo daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed ayay u samaynayaan. Cid ku qasbaysa ma leh, cid daba taagan ma leh, waxay ola baxayaan daacatan lilahi subxaanahu wa tacaala wa ixsaanan ilaa khalqihi, samafalid ay u samafalayaan khalqigaas aan soo tilmaannay, baahan, tabarta yar, taagta daran, aan shaqaysan karin, aan kasbiga lahayn. Dadkaas iskugu jira kuwo aqaarib ah, kuwo walaaltinimada guud ay kaala dhaxayso, intaba iskugu jira. Waa kuwa marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah sifada ay leeyihiinee toddobaad waa mutasadiqaat, waa kuwa wixii Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala Allah ugu dhowaado, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ugu naxariista weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu ku tilmaamay: sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dila ila diluh. Xadiidkii macruufka ahaa ee dheeraa aad garanayseen, toddoba qof buu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Harka Ilaahay subxaana wa tacaala harsanayo maalinka wax har ah iyo wax hoos ah uusan jirin, oo qoraxdii halkan la keenayo, oo qof walba uu ku maashoonahayo oo uu ku dhibaatoonayo, dhididkii asaga ka baxay, qofba meel buu u joogaa. Toddobadaa markii uu tilmaamahayey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray oo ka mid ahaa: wa rajulun Tasadaqa bisadaqa. Rajulka loolama jeeda ragga besa ma aha. Saan horey usoo tilmaanay, lafdiga waa lafdi guud waay, waa jinsi guud. Gabadha mu'minadda ah ayaa soo gelayso, gabdhaha mu'minaadka ayaa soo gelaya, waa qof. Wuxuu tilmaamay nebigu sal alla alayh wasalam rajul tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. U fiiri, wuu sadaqaysanaya, wuu la baxaya, waxa midigtiisa ay bixinayso ma oga bidixdiisa, warka ma hayso. Maxaa laga wadaa? Midigtiisa iyo bidixdiisa qofka maxay kale wax aada u kala fog ma aha. Waa mubaalaga, waa lagu xeel dheeranaya, waa targhiib qofka mu'minka ama gabadha mu'minadda ah lagu dhiirigelinayo inay badsato wax la bixidda. Waa sifo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu barayo ummaddiisa, qiimaha ay leedahayna uu tilmaamayo oo uu muujinayo. Maalintaa har la harsada uusan jirin, qofkaa wuxuu harsanayaa hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotaan, Ilaahayna naga mid dhigo kuwaas harka Ilaahay harsanayo maalinka uusan jirin meel hoos ah oo la harsado. Aamiin dhaha, aamiin. Waxaa kaloo xadiidka uu tilmaamaya wax la bixidda qiimaha iyo wanaagga ay leedahay, khalqiga kaa hooseeyo, kaa tabar yar, ixsaanka loo sameeyo wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay mutasadiqnimada, wax la bixidda qiimaha ay leedahay, xadiidkii aad garanaysaan, xadiisu Cadiy, wuu dheeraa. Jumlada naga qusaysa waxaa weeye, nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: qof ma jiro ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qof walba wuxuu hor istaagayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid turjumaan ah oo idiin dhaxayso ma jiro. Qofkii wuxuu fiirinayaa hortiisuu fiirinayaa, wax kale ma arkayo ilaa wixii uu hormarsaday mooye. Bidix buu fiirinayaa, wax kale ma arkayo ilaa wixii uu la baxay mooye. Hortiisuu fiirinayaa, wax kale ma arkayo ilaa naar soo fakanaysa mooye. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fattaquu nnaara walow bishaqi tamra. Fattaquu nnaara, war naar ka baqa, naar iska ilaaliya. Maxaa iskaga ilaaliya nabiga Ilaahayo? Sadaqada iskaga ilaaliya, wax la bixidda iskaga ilaaliya, mutasadiqaat noqda, walow bishaqi tamra buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu yaraan ma leh, waxaad la baxaysaba timir jeexeed ha ahaado, timir jeexeed ha ahaado. Waa jeclaysiin iyo wanaagga ay leedahay mutasadiqnimada ama sifada saadiqnimada ah ayaa la tilmaamaya oo la muujinayaa. Haddaad ka badan la baxdo, maasha Allah, meesha ugu yar haddaad la baxdo iyo meesha ugu sarrayso waa isku mid xagga ajirka. Xagga ku tilmaan inaad ku tilmaanaato saadiqad inaad ku tilmaanaato waa isku mid. Qof walbana waxaa loo fiirinayaa waxa uu haysta, waxa uu kala baxay, baahida uu u qabo. Way kala ajir badan tahay markii adoo wax haysto aada wax la baxdo iyo adoo wax yar haysto wixii yarka ahayood haysatay markaad wax kala baxdo, way sii kala ajir badan tahay, way sii kala qiimo badan tahay, way sii kala weyn tahay. Markaasuu nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: fattaqu nnaara walow bishaqi tamra. War naar iska jira, ku tilmaanaada wax bixin, ku tilmaanaada taqwo iyo naar iska ilaalin. Intaasoo iyo ka badan ayuu nebiga wuxuu ku tilmaamay sifadan qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Sifada sideedaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha mu'minaadka wuxuu ku tilmaamay saa'imaad, kuwa soom badan wey oo soomo.
Waa kuwo Ilaahay ku xiran, waa kuwo Ilaahay caabudo, waa kuwo dadka markay iska raaxaysanayaan cibaado ku jira. Soomo, soonka laba nooc wey, laba nooc wey. Mid waa farad oo waa waajib, midna waa sunno iyo dheeraad. Soonka labadiisii noocba waa ku dadaalaan. Kii faradka ahana waa la imaadaan, kii sunnada ahaana waa la yimaadaan. Waa sifo iyadana aada u qiimo badan inay ku tilmaanaadaan gabdhaha mu'minaadka ah saa'imaad, yowm alithnain, yowm alkhamiis, bil kasta 3 beri. Xadiidka Abi Hurayra waad garanaysaan, khaliilii awsaanii khaliilii, waxaa ka mid ahaa inaan soomo bil kasta 3 beri inaan ka soomo. Marka saa'imnimada waa sifo dadkao dhan ayay wada helin, waa sifo aada u qiimo badan, waa sifo ugu kaalmaynaysa qofka shahawaad badan inuu ka gaabsado, been sheegid fara badan, ficil xun ku kiciddiis way kaa ilaalinaysaa, naftaaday xakamaynaysaa. Naftaaduu soonka wuxuu u yeela, wuxuu ka dhigayaa qof edab leh, qof toosan. Nafta ayuu edbiyaa soonku, qofka ayuu wuxuu ku abuuraa tarbiyo wanaagsan. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamahayey, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar waaxsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka da'yarta ah ayuu la hadlayay, yaa macshar ashabaab, dadka dhallinyarada ahow, kulankoodow, waa nidaa, waa loo dhawaaqaya, waa la soo jeedinayaa. Hee, qofku markii loo yeero waa inuu soo jeesto. Maxaa loo sheegayaa? Waa inuu dhegta raariciyo. Man istataaca minkum albaa'a, qofkii guur awooduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha guursado, falyatazawaj. Gabdhihiina waa la mid, gabadhii guur awoodo ha guursato. Maxaa yeelay fainahu wijaa, wuxuu u yahay wijaa buu u yahay. Wijaaga waxaa la yihahdaa xagga Soomaaliga, yacni wuxuu ka yaraynayaa shahawaadkii iyo waxyaabihii uu ku kici lahaa ayuu ka yaraynaya. Xoolaha, dadka xoolaha dhaqatada yaqaan, neefka markuu la rabo inuu cayilo, ritiga ama dibiga ama orgiga, dadka waxaa fahmi kara luuqadda markaa miyiga iyo xoolaha ka warqabo, dadka xoolaha dhaqdo, dadka miyiga kusoo barbaaray baa fahmi kara. Neefka markii la rabo inuu qiimo yeesho, xaniiyaa laga bixiyaa, markaasuu wuxuu noqonayaa neef buuran, qiimo badan ayuu noqonayaa. Macnaheeda waxa weeye, si shahwadii ay kaaga yaraato, soonka ku dadaal. Nabiga sal alla alay waslam guurka faa'iidaduu leeyahay sii tilmaamay, wuxuu yidhi fainahu aqadu lilbasar, aragga ayuu laabaa. Gabdhaha muuminaadka sifaadkoodana waxaa ka mid ahaa fii suurati Nuur, Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay araggooday laabaan, yaqdudna min absaarihinna. Wa axsanu lilfarj, xubinkooda tarankana guurkaasaa u dhowrsooni badan buu yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Meesha hadda ama sifadii aan soo qaadanay meesha waafaqsan waa halkan, waman lam yastadic facalayhi bisawm. Haddaadan awoodin, fursad kalaa kuu furane, waxaad laasimtaa soonka laazim. Fainahu lahu wijaa, wuxuu u yahay soonka qofka shahwo jabin iyo ilaalin ayuu u yahay. Sifada sagaalaad, Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha mu'minaadka wuxuu ku tilmaamay xaafidaat inay yihiin furuujahunna, xubinkooda inay ilaaliyaan.
Ayuu ku tilmaamay. Can ilmaxaarim, waxyaabaha mamnuuca ah ayay ka ilaaliyaan xibinkooda, waxyaabaha dunuubta ah ayay ka ilaaliyaan, fuxshiga iyo zinaday ka ilaaliyaan, ilaa meeshii u bannaanayd mooye. Raggooda iyo aswaajtooda waxaan ahayn way ka ilaaliyaan. Xaafidaad wey, xubinkooday ilaaliyaan, maalka raggooday ilaaliyaan, awlaaddooday ilaaliyaan. Xaafidaatun, kuwa ilaaliya wey. Waa sifo marka la doonaya gabadha mu'minadda ah inay ku tilmaanaato, inay calaamadii astaan u ahaato. Xaafida lisawjiha wa maalihaa wa nafsihaa, intaba inay ilaalisaa la doonaya. Sirta zawjkeeda inay ilaalisaa la doonaya, oyna ka sheekaynin. Waa gabadha mu'minadda ah. Kama hadlayno gabarhaan mu'minad ahayn oo wax xadido ama sharci xadido uusan jirin. Gabaraan xishood lahayn kama hadlayno. Gabdhaha mu'minaadka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xaafidaad inay yihiin buu ku tilmaamay. Sifada u dambaysa 10aad, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah daakiraad inay yihiin, kuwa xusid badan. Daakiraad, kuwa xusa, kuwa Rabbigood xusa, qalbiga ka xusa, carabka ka xusa. Daakiraat fi lqalb wallisaan, intaba waa ka xusaan Ilahi subxaanahu wa tacaala. Tasbiixda, tahliisha, takbiirta, intaasay wadaan, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifa, ayagoo shaqadoodii ku jira ayay dikriga wadaan. Dikriga waa cibaado fudud, waa cibaado aan qofka mashquulinaynin. Waa tii Nebiga sal Allahu alayh wasalam uu ku tilmaamaya fi saxiixi Albukhaari: khafiifataani fi lmiisaan, thaqiilataan, khafiifataani cala allisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa dikri fudud, adoo muxaadaradaada dhegaysanayo, adoo ictikaafsanoo masjidkaada iska fadhiyo, adoo gurigaada joogo, adoo hawshaadi howl maalmaadkaadii ku jira, tasbiixda kuwa wada weeye, waa kuwa daakiraad ayuu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa sifo fudud, qofkii Ilaahay u fududeeyo, qofkii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku tasbiixsan kartaa? Gacmahaaga, afkaaga, iska wad, ha xisaabin. Aaladda yartahay la isticmaala halkan hadda la gashto, tusbaxaada. Waxaase ka fiican, mar walbana ka wanaagsan, gacantaada. Gacantaada ku tasbiixso. Tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha kuwa badiyo wayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala gabdhaha mu'minaadka ah, waa kuwa daakiraadka ah wey. 10-kaa sifa gabadha iskale Ilaahay subxana wa tacala muxuu u diyaariyey? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey makfiro, dembi dhaaf ayuu Ilahay u diyaariyey, iyo ajir weyn oo cadiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, waxaa hormaray kuwa mufaridiinta ah. Mufaridiintu waxaa weeye can gayrihim bay ka hormareen oy ka gooni noqdeen, way ka socan yihiin kayrkood. Markaasay saxaabada weydiiyeen, waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, maxay yihiin kuwa mufariduunta? Ma almufariduun? Nebiga muxuu ku jawaabay? Waa kuwa dikriga badan buu yidhi, waa kuwa xuska badan. Waxaa la doonayaa inaan ahaano kuwa daakiraadka. Insha Allah daakiraad Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay xuskiisa badiyo Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda uu dhaafayana Allaha naga dhigo, kuwa tilmaamaha iyo ka badan yeesho Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo.
Sifaadkaas marka waxaa la doonayaa gabdhaha mu'minaadka ah inay ku tilmaanaadaan, inay astaan iyo calaamad ay u noqoto, inay kayrkood u gudbiyaan, walaalaha kale ee maqan inay u sharxaan, inay ku tadabburaan, inay dul istaagaan ayaa la doonayaa.